Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow, kusoo dhowaada cashirka kan oo aan idinkula wadaagayo arrimo muhiima ama macluumaad aada iyo aada qaali u ah oo salaada ku saabsan, insha Allahu tacaala. Ka suuli mayno in aynu kelmadaha wanaagsan iyo tusaalayaasha wanaagsan inaynu idin siinayno ama aynu isi siinayno si nolosheena u quruxsanaato, dhinaca cibaadada ugu quruxsanaato, dhinaca adduunyada iyo isfahamkana ay ugu quruxsanaato. Salaadu waa shay muhiima oo xisaabtaada adduunyo iyo midaada aakhiro saxaysa. Lidaalika casharkeennan ama muuqaalkeennan cusubi waxaa la yidhaahdaa: salaada noocaana haddaad tukatid, iska daa ajir inaad ka heshide, Ilaahay waa kugu ciqaabayaa, kaana aqbali mayo. Intaad fursadda haysatid iska sax salaadaada, insha Allahu tacaala. Macluumaad kooban oo qaaliya ayaynu ku wadaagi doonaa. Bilowga ilaa dhammaadka dhegayso, adoo gaarsiinaya intuusan weli gaarin, si faa-iidadu u ballaarato biidni illaah. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aswa'u nnaasi saraqatan, dadka kuwa ugu xun dhinaca tuuganimada waxa weeye alladii yasriqu min salaatihi, qofka salaadiisa xadaya. Yacni xadiiskan u fiirsada, walaalayaal. Annaga tuuganimada waxaynu ku tirinaa waxyaalahan adduunyada la kala qaato, lacag buu xaday, alaab buu qaatay, waxaan caadigaa maadiga ayaan tuuganimada ku tirinaa oo waxaasaa tuuganimadu gashaa. Laakiin dhinaca kale xadiiska wuxuu noo sheegayaa tuuganimo kale inay jirto oo cibaadada khusaysa, oo qof baa cibaadadiisii xadayaba, salaadiisii xadayaba. Markuu xadiiskaa Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, qof see salaadiisa u xadi karaa?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yatimu rukuucahaa walaa sujuudahaa walaa khushuucahaa. Qofka salaadiisa xadaya waxa weeye oo tuugada kan ugu daran ah waa midka salaadiisa dhexdeeda aan rukuucda dhammaystirayn, aan sujuudda dhammaystirayn, aan khushuucda dhammaystirayn. Subxaanaka yaa Rabbi. Zamankan u fiirsa dadka tukanaya, rukuucda inta yar oo fooraro dhib ku ah, dhub dhub buu sii siinaya, sujuudda jig buu siisana oo soo qaada hal mar, sida diiq wax cunaya oo kale ama dooro wax gujinaysa oo kale wax cunaysa. Looma baahna salaadaadu sidaa inuu noqoto. Waa salaad khamaara wey, sida rasuulka Ilaahay uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Marka halkaa maxaa maqan? Xasiloonidii baa maqan, inuu qofka sujuudda ku khushuuco oo ku xasilooni sameeyo oo rukuucda ku xasilaa maqan. Xasilkaasna waa rukni arkaanta salaada ka mid oo haddii la waayo salaadaasi waa burtay. Marka rukuucdana ka faker, sujuuddana ka faker, khushuucdana ka faker. Walidaalika Qur-aanka dhexdiisa inta badan salaad marka la cabirayo sujuudda iyo rukuucda la sheegaa, lianna waa labada ugu muhiimsan. Labadaas hadday ku saxan yihiin, insha Allahu tacaala, kuwa kalena waa ka taxadaraysaa. Laakiin labadaana inta badan dadkii ku baabeen oo ku dhiiqdeen, labadan oo ah sujuud iyo rukuuc. Qofka waxaa laga yaaba mar inuu sujuudda dhammaystirayo, rukuucda ku gabadfulayo, marna uu sujuuddii ku gabadfulayo, rukuucda dhammaystirayo, marna labadaba meesha ka saarayo xasiloonadoodii iyo inuu ku sugnaado. Ruuxiyo mu'minkaa, markaad salaad ku jirtid, Ilaahay baa la jirtaa, Ilaahay baa la hadlaysaa, Ilaahay baa kula shiraya, Ilaahay baad la faqaysaa. Marka markaad rukuucda orod ku tukanaysid oo sujuudda orod ku tukanaysid oo salaada dhanba ay tahay gebi ahaanba mid orod ah, ma waxaad rabtaa inaad salaada hal mar iska dhamayso? Dhib bay kugu haysaayo, Ilaahay la hadalkiisaad dhibsanaysaayo, hal mar baad ka baxaysaa. Ilaa qofka aad dhibsanaysid la hadalkiisa waaba soo gaabisaaba, hay hay, wax o dhan baa usoo yaryaraysaa, kuma xeel dheeraatid. Meeshaan salaada aad ku jirtid Ilaahay baad la hadlaysaa, Ilaahay baa kula faqaya, Ilaahay baa kuu jawaabaya, Ilaahay baa su-aal weydiinaysaa. Meeshaasaa la rabaa inaa Ilaahay wax badan ku su-aalatid, ku daahdid. Noloshaada meesha ugu qaalisan yahay, waqtiga ugu fiican waaye. Waxaa rabta Ilaahay warsatid, markaana Ilaahay u dhowdahay. Waa muhiim marka inaad fakertid si fiicanno, aada maskaxda u dhaqaajisid. Halkan salaad weeye, salaad ma ahan meel kale, ciyaar ciyaar ma aha. Sidaa darteed salaadu saddex bay u qaybsantaa, yacni muhiimka waaye: rukuuc iyo sujuud iyo tahaaro. Salaada tahaaradeeda waa inaad wanaajisaa, rukuucda wanaajisaa, sujuudda wanaajisaa. Saddexdaa qofka wanaajiyey, kuwa kale waxba lama aha, waa wanaajinaya. Laakiin inteena badan saddexdan ama tahaaradii baa waxsi ka yihiin.
Hooyadii baa tahaaradii tahaaro u baahan tahayba, ama waxaa laga yaabaa sujuuddii inay allow sahal tahay, rukuucdiina iska badaaba. Subxaanaka yaa rabbi. Nin ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay halkaasoo kale ku tukanaya. Ninkii baa salaad tukaday, Nebi Maxamed buu soo aaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Yani nebigu salaam. Markaasaa nebigu "Wacalaykum assalaam waraxmatullah" intuu yidhi ayuu wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Noqo, ma soo tukana, soo tuko. Yani salaad sax maada soo tukan waay. Badankeen maanta sidaas wey. Walidaalika xadiiska ninka yani sheegaya, tilmaamaya, waa xadiis caana. Waxaa loo yaqaanaa ninkaasi ninkii salaadiisa xumeeyey. Markuu dhowr jeer ku noqnoqdo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, intaan mooyaane wax kale ma aqaan." Waa isdhiibay. Markaasaa rasuulku tusay, si layfana waa u tusay, afkana waa uga sheegay salaada saxda ah, sala allahu calayhi wasalam. Bal Nebi Maxamed wuxuu arkay nin tukanaya, markaasuu wuxuu yidhi: "Kaasi sidaa hadduu ku dhiman lahaa, diintii Nebi Maxamed diin ahayn buu ku dhiman lahaa." Hadda waa nin tukanaya, qof tukanaya waay, laakiin salaadiisaan saxnayn. Soo ma aragtaa? Salaadiisa ayaa dhiman, nusqaani ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu 60 sano tukanayo, maasha Allah, waa waqti dheer, sooma? Oo haddana hal salaad uusan Ilaahay ka aqbalin, hal salaad uusan Rabbi ka aqbalin. Lianna salaada dhexdeedu ku degdegi jiray, rukuucdu waa dadejin jiray, sujuudda waa dadejin jiray, ayada dhanba orod ku tukan jiray. Laabudda markaad rukuucsan tahay dhabarkaadu waa inuu siman yahay, madaxaaduna soo fooririn, korna u taagayn u taagnayn, saa waa inaa wada sintaa. Markaad "samica Allahu liman xamidaa" tiraahdid, lagaba maarmaan weeye laf walba meesheeda inay ku noqoto, jirkuna si fiican u simaa. Markaasaa sujuud aadi kartaa. Sujuudda iyo salaada dhexdeeda iyo rukuucda waxoo dhan ku xasil. Marka lagu leeyahay xasilka, waxa weeye dhaqdhaqaaqi kadib xubnahan inay ku sugnaadaan xubin kasta meesha Ilaahay ugu talagalay. Meeshaad marka salaadaada boobsiin lahayd, rukuucdaada boobsiin lahayd, salaadaada ku daah, ku khushuuc, khushuuc ku tuko si Ilaahay kaaga aqbalo. Carab oo keliya iyo wax akrin Ilaahay wax kuma aqbalee, qalbigana waxbuu Alla ku aqbalaya. Qalbiga wax ka soo saar, khushuuc ka keen, salaad degan ku tuko oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax lagu weydiistay oo aad ku raaxaysatay, oo salaadan markaad tukatay kadib aad dareemaysid farxad inaad salaaddii si fiican u gudatay. Waa inaad dareentaa. Waa muhiim taasi dadku inay ogaadaan. Salaada markaad ka baxdid, degdeg kalaa kusoo wajahaya, orod isla markii qofku waa baxaya. Dad badanoo ka mid a dadkeena tukada, taana looma baahna. Ugu yaraan waxaad tidhaahdaa "Astakfiru llaha, astakfiru llaha, astakfiru llaha" saddex jeer. Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa daljalaali walikraam. Ugu yaraan intaa waa inaad dhahdaa. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ugu yaraan xataa salaadda marka ka baxdid saddexdaa waa inaad dhahdaa, istikfaartaas, allahuma anta asalaam iyo allahuma acinnii calaa dikrika. Saddexdaas ugu yaraan waa inaad dhahdaa ugu yaraan. Mar hadda salaada ka baxday, ha degdegin, ha ordin, oo kayd iyo wanaag iyo faa'iido meeshaad ku tagtay ha uga tegi aad qaadan lahayd u baahnayd meeshaan ku kasbo, insha Allahu tacaala. Salaada fajr ama subax iyo midda maqrib intaa markaad tidhahdeed, ugu yaraan tan ku dar labadaas salaadood, oo waxaad tidhaahdaa: "Allaahumma ajirnaa min annaar", Ilaahu naar naga kori, Ilaahu naar naga badbaadi. Ugu yaraan salaada subax iyo salaada maqrib, labadaas waa inaad kuwa hore ku dartaa. Intaa ugu yaraan haddaad laasimtid, insha Allahu tacaala, kayd wanaagsan baad haysataa, fursad fiicanna waad haysataa. Salaadu waa furaha weeye, furaha xisaabeed ee akhriya adduun. Camal kasta iyo shaqo kasta qabatay salaaday ku wanaagsanaan karaan ama ku xumaan karaan. Dadka qaar waxay sameeyaan markay soo weysaystaan biyaha inay iska tirtiraan. Shay fiican maaha. Yacni dembi kumaada dhicin haddaad soo weysaysatid inaad biyaha iska tirtirtid, shukumaan iskaga qalajisid, dembi ma ahan, laakiin waa laga fiican yahay. Lianna maxaa yeelay markaad soo weysaysatid dhibic kasta iyo qoyaan kastaoo jirkaada ku harsan, in kasta uu ku harsan yahay, dembi baa kaa daadanaya. Ishii maanta xumaantaad ku fiirisay, qacantii maanta xumaantaad ku qabatay, xumaantii aad xubnaha jirka ka kala ka samaysay, weysadaa lagu dhaafaa. Marka ha iska qallajin, ayagaa biyahan iskood u qallalaya. Markay dembiyada dhammaan kaa dhammaadaan, ayagu biyuhu kaa da'ayaan oo kaa qoyan yihiin, tuko, ayagaa qallali doonaa. Dhibic kasta iyo qoyaan kastoo kugu dambeeyana Wuxuu ka dhigan yahay dembi dhaaf ayuu ka dhigan yahay. Iska tirtiri. Nabiyullaahi Maxamed inta badan ma tirtiri jirin markuu weysaysto, marmarna shukumaan hadduu qubaysto waaye waa biyaa iskaga qalanjis, laakiin inta badan weysada weligii lama tabin inuu shukumaan ama mare laskaga qalajiyo uu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin mar hadday weysaysanayaan inay musqusha galaan. Hebeloo musqusha gal, salaadii ba soo dhawey, ora soo weysayso. Yacni musqusha inaad gashid weysada ka hor, markaa musqusha kasoo baxdina aad weysaysatid, dee qaabkaasi arkaanta salaada kama mid ahan. Dadaa caadiya dhaqan ka dhigtay. Haddii qofka wax hayaan, kaadi ama saxra ama wax kala hayaan, suuli wuu geli karaa, laakiin weesadii marka uu qaban rabo inuu musqusha u ordo oo weysadu arrinkaas sababayso, arrin roon ma ahan oo cibaadada salaada ama weysada ka mid ah. Gabadhu waa muhiim markay tukanayso inay lugteeda hoose iyo cirbaha faraha lugaha ay asturto, waa muhiim, waa shay fiican. Ka taxadar marka Ilaahay idinkiis salaadaada ruuxyo mu'minka ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu salaadeena naga aqbalo, noo hagaajiyo mid hagaagsan oo rasuulka Ilaahay salaadiisii ah. Allaha nooga dhiga salaadeenna. Meel kastaad ku sugantihiinba Rabbi haydin xafido. Baaraka Allahu fiikum.